Dhaaf, Ilaah barkay, waayo qofka meesha laga fiiriyo iimaanka waa iimaankiisana qofka haddii salaada Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay ku xiran yahay, intaas waa muhiim, waa saxiix waa.
Aamiin, aamiin, Ilaahay iimaanku dalaacdaa.
Ilaahay kalsoonidaada u daalacda, asagaa ku qabtid. Haddaad ku qabtid oo malo fiican tiniysatid, awoodiisa istiraahid, kheyr kheyr iyo darajo ku siinayaa, muraadkaada kuu sahlayaa, wax walba Ilaahay baa isku xirta, way kuu toosi doonaan. Wixii kaa qabya iyo muraadkaada waad heli doontaa. Ilaahay baa isku xirtay, shar iyo cadow ma arkaysid haddaa dhahdo oo Ilaahay aaminaadaas aad ku qabtid oo quluubtaada daalacdo, sida adiga ti rajaysay oo ku siinaya oo kuu yeelaya.
Waayo fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, waa culays kastoo imaado fudeed baa ka dambeeya, saxiix.
Saa iga aaminto addoommadeeda, si iga aaminaan baa u ahaanaa buu dhahaa, mafahant? Saa iga fishaan.
Yusriga wayba isla socdaanba, ina maca alcusri yusra, cusriga yusri baa la socdo, maca alcusri yusra.
Gabadhaa waxay tiri marka Nebi Ayuub iyo nebiyadii la imtixaamay, sax? Laakiin nebiyadii saasay tahay, wixii lagu waa la imtixaama, laakiin haddana sabirkooda in la fiirinaya laga yaabaa. Haddana markii Nebi Ayuub la imtixaamo, waa sidii waa looga soo celiyey caafimaadkiisii baa loo dibaa loogu soo celiyey. Wax kasta oo Ilaahay ka qaaday caruurtiisa, wax walboo dibaa loogu soo celiyey, soo moodi. Xataa islaan oo Nebi Ayuub, Nebi Ibraahim naagtiisa miya, xaaskiisa miya, maaqaan, islaan muhaajiro la dhahayo ayaan dhan muddo dhan aan dhalin, ilmaha lagu arsaaqay Ilaah ilmihiisii
Maya, waa Saara, waa Saara, Saara, Haajara ma ahan.
Saara, haa.
Saara.
Muhaajiro miya, Saara?
Haajara waa tan uu soo kaxaystay, slave bay ahayd, yacni addoon bay ahayd. Wuu soo kaxaystay, wuu guursaday, Ismaaciil bay u dhashay. Saa wuu ka fogeeyey, wuxuu dejiyey xagga Maka, maadaama Saara san u dareemin maseer bay dareentay, ma fahantay? Maadaama aan dhalayn. Markaas ayadana Saara waa loo bishaareeyey, waxaa u yimaadeen maxaa la yidhahdaa, malaa'ig baa u yimaadeen Nabi Ibraahim, waxay u socdeen.
Laakiin duq bay ahayd, ogow, duq bay ahayd.
Ayadoo duqa, ha, duq bay ahayd.
40 jir, 50 jir ahayd. Waxay dhahdaa la yidhi xataa anoo da'daan jira ma u maleynayo inaan dhalaayo, macnaha haddana Ilaahay bay haddana Ilaahay
Maya, 40 jir ma ahayn. Ilaahay wax walba uu awoodaa haddii la weydiisto oo lagu celceliyo. In laga daalo ma ahan, mar walbaba ducada waa in lagu celceliyo, lagu celceliyo, uu Ilaahay kaa daalacdo. Waa inuu cunugeeda asagoo dhan ilmaha dushay ka xifdiyaan, calooshana Ilaahay wuu ugu fududeeyaa caloosha markuu ilmaha ku jiro. Yacni way fiican tahay inaad adkaartaada akhristid, ducadaada akhrisatid, Suuratulbaqara akhrisatid, Suuratulmaryam akhrisatid, istikfaarta badisid, salliga Nabiga akhrisid. Ilaahay subxaana watacaala yacni ilma khayr qaba uu ku siinayaa, walad saalixan uu ku siinayaa.
Haa, wallaahi bilaah, sax.
Waxaa jeceshaa uu ku siinaya. Haddaa muusig jeceshaa inaad dhegeystid mar walbaba, cunug heesaa ka yacni dhalaysaa.
Sax waa. Haddaa qur-aankii salaada jeclaantidna, cunug salaada jecel.
Xaafid Qur'aan Haa, ilmo saalixa waa ka aabihii tukanaya, maasha Allah, tiraahdeed rashka salaadu aad yani wuu ilaaliyaa salaada. Adigana salaadaada ilaali, qur-aankana dhegeyso, kelmad dayiba sheeg oo fiican. Yani maasha Allah, ilmo waxaa dhalaysaa xataa oo quiet ah, calm ah. Yani hooyada haddii stress dareentana, ilmo wuxuu dhalaysaa xoogaa oo ooyin badan, adag oo qalqaali ah. Marka insha Allah Ilaah khayr ha ka dhigo.
Weesada inay ii dhooran tahay inta la tijaabina, way ii dhooran tahay, haa.
Mar walbaba xataa istaahile wayse ku seexa, xataa habeenkii markaa seexanaysid, salaadaad cishaha iska bixisid, hadduu kaa jaba xataa, yani waysada kaa burburto, dib usoo wayse qaado. Maxaa la yidhahdaa, ku seexo, inta akhrisid mucaawidateenka akhri, Suurat Alikhlaas akhri, qul huwa Allah, qul cabdilfalaq, qul cabdilbinaas, saddex goor isku tuf, jirka marmarso, seexo insha Allah.
Haa wallaahi, maya wallaahi, qur-aanku waa wuu fiican yahay, maasha, haddayba ii dhooran tahay weysadee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha runteed waaye. Qul walla haddaa saddex mar akhriso, waxay u dhigantaa adigoo Albaqra dhameeyey. Albaqra haddaa adigoo dhamaysay aa lamid tahay, waayo qul huwa Allahu axadun Allahu samadun lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waxa waaye keligiis waaye, man la dhalin, asagana wax ma dhalin. Marka taas waa inaa la socotaa, waayo saddex mar haddaa akhriso adoo 114 dhamaysay ay lamid tahay. Marka waa inaa akhrisaa saddex qul walla, saddex birabilfalaq, saddex birabinaas iyo salliga inaa ku qatito waaye. Aayad kursi haddaad ka siinin dhibaato male, waa iska dhegeysanay.
Waxaad tidhaahdaa bismika allaahuma amuutu wa axyaa.
Taas jiifku waay haa. Bismika allahuma amuutu wa axyaa, rabbi qinii cadaabak yowma tubcathu cibaadak. Haddaa dhihi karin kulli, rabbi qinii cadaabak yowma tubcathu cibaadak aa kuu fudud, saddexda mar ku celinay bas.
Maasha Allah, walaa wiilkan diin wuu yaqaanaa, maasha Allah. Maasha Allah.
Daawadaa ani waa kula socdaa, maasha Allah. Ilaah ku dhaaf, maasha Allah. Ani Qadaraa joogaa, okay.
Maasha Allah, waan dareemaa basaa diinta u taqaano.
Ah, maasha Allah, Qadar waxaa waay masaajidaduna way ku badan yihiin, Soomaali badan. Sheekh Cabdirashiid Ali Sufi aa joogo masaajidkiisa, hataa taraawiix ku tukanaa, maasha Allah. Quraan laakiin Soomaaliya kusoo barta, ani afar maraan soo dhameeyey.
Oh, maasha Allah, afar maraa soo dhamaysaya, soo qur-aanka aa soo dhamaysay.
Aan soo dhameeyay, soo dhameeyay, haa, hoos ilaa iyo Baqara.
Maasha Allah, maasha Allah. Ah, waa dad qur-aanka dhameeya.
Dhibaato boqolaalaa jirta hadda qur-aanka dhameeyey oona ku camal falaynin, ku dhaqmaynin, laakiin muhiimaddu waxaa waaye ummadda qof walba qalbigiisa waay. Laakiin waxaa waaye ii sheego, qofka waxaa waaye muhiimad waxaa waaye inaa qalbigiisa nadiif ahaado. Mar hadduu qalbigaaga nadiif uu yahay, adduunya dhibaato maku arkaysaade. Taas waa inaa la socotaa. Muhiimadda qalbiga waa qalbigaaga nadiif uu ahaado.
Sax, qalbigaada waa inuu nadiif ahaadaa, been maaha wallah. Ilaahayna waa inaa malo fiicanta aad ka maaragtay aad ka aamintaa.
Saxiix waa.
Mar walbo. Haddana cishaa issii tukanayaa berri. Horta berri inaa soomo waa soomaa berri, soo maalintii sagaalaad ugu khayr badneed.
Sagaalaad waxaa Beri waa soomi, hadda adiga soomi karto waa soomi kartaa. Maxaa leeyahay sii
Beri waxaa lagu dhahaa mataqaanaa, beri salaada darajaday leedahay, dembigii sanadkii hore aa lagu cafinayaa, run miya?
Haa, sanadkii soo dhaaftay iyo sanadkii kaa horeeyey, kii horena waa lagu dhaafaa, kan kale hortaadana waa lagu dhaafaa.
Maasha Allah.
Ya.
Ee, waaba beelabe.
Waa xilliga Ilaahay ummaddiisa cafinaya waaye beri, yoomal Carafo oo soo degaya waaye, ma fahantay?
Bis waay, beri waa soomayaa beri, bis waa caawa xiranaysa.
Soon qofkaa ku caaya iyo qofkaa ku beri maadaama xataa waxaa ku dhihi lahaa, maadaama beri sagaalaad ay tahay, xataa live ha soo gelin. Haddaa soo geli laheedna cibaadadaas yani kaasay kaseegayso, ma fahantay? Cibaadadaas aa ku ilaalisatid. Waxaa samaystaa beri soon, Ilaahay barye, gacmaha kor u taago, wax alaala waxay jeceshahay Ilaahay kaalmadaada weydiiso. Wabilaahi towfiiq. Beri haddii Cabdul afurtidna liveka iska soo gal, waayo waa qofa hadal ku dhahaayo, qofaa ku caynaayo, qofaa alkulista iska eh, qofaa imaanayo, dumar adag ka xaasid baa jiro adduunka, xaasidaa jira, mogtahay? Xaasid adag kaa xunaa jiro, qoftaa meesha ku tagta lagu dhigi karo, caafimaadkaa lagu diidan yahay, waxyaalo badanaa jiro. Xaasid waa jiraa, ma fahantaade? Qur-aankaa lagu sheegay. Marka waxaa waaye beri maadaama aad soomaysid, waxaan ku dhihi lahaa liveka ha soo gelin. Marka adiga laakiin soonkaa kuu dhammaado, soo afurtid, kadib iska soo furo, maasha Allah, iska baashaal xilligaas.
Ah wallah, maya, maya, noqo qofka waxaa la yidhi markuu soomaya waa inuu afkiisa ilaaliya.
Carabkaaga iyo indhahaaga.
Waayo haddaa caytanto ma fiicno.
Markaa markaa afuraysid, ma aragtay, markaa afurka soo dhow yahay oo afurkaaga kaaga dhiman 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ama 15 daqiiqo kaaga dhiman, oo adiga afkaaga timirta aa gashanin, waxaa lagaa rabaa inaad gacmaha kor u taagtid, aa Ilaahay bariisid, aad tuugtid, horaa ka helay. Marka biyaha iyo timirtii biyaha cuntidna, haddana waa tuuge. Sambuus iyo bariis iyo baasta intaad cunin, waxyaalo kale aa cuninna, waa inaa iisho gacmaha aad taagtaa. Saddex timiraa cuni, tiri dhabal lama rabo, tiri kasiyaa la rabaa, ama saddex ama shan ama toddobo. Mar walba waa inaa cuntaa tiri oo yani oo kasi ah, sida sunnada Rasuul sal slam, saas waaye.
Maasha Allah.
Saddex timiraa cune, biyo cadaa cabee. Biyaha cad markii cabtid, intaadan cabin horta duceyso oo aadaanka 5 daqiiqo ka dhiman, 10 daqiiqo. Haddana markaa intaas isticmaasho, haddana kadibna waa ducaysanay, kadib cuntadaada kala cuni kartaa.
Maasha Allah. Haa wallahi bilaa been maaha, sax waa ya.
Isho shaqa maa ku jirtiin? Soo hadla.
Ah, ma cishaa iska sii tukanayay.
Dhegeysanayna, waan dhegeysanayna.
Ee, dadka sii sheekaysta, cishaa tukanaya ya.
Waa xire Haye abaa.
Wacdig baa dhegeysanayna, maasha Allah.
Ah, cishaa tukanaya, iska sii sheekaysta salaada cishaa.
Codkeena iska yare, iska gaabi codka iska yare.
Muudka iska xidh. Muudka xidh.
Haye.
Muud saar, muud saar.
Codkeena iska gaabi, codka iska gaabi. Sheekada inaa maqasho lama rabo aad salaad tukanaysid.
Sax.
Fahantaadiya.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ii waran, ii waran.
Horta sagaal Cishaa la soomayay, soo maaha?
Yaabay.
9 days baa la soomayay, soo maaha?
Haa, nineka beri waaye. Idinka xilliga idin tahay saacadda ma sheegi karo, laakiin beri sagaala.
9 dayska haddii
Waa beri.
Ha?
Maalinta Carafada waa beri.
Marka 9 dayska haddaa one day soontid waa okay, soo maha?
Maalin waa maalinta sunnada, maalinta sagaalaadka weeyaan. Yacni maalinta koowaad ilaa dadaad 9 maalmood soomo, yacni dad ajar iska raadsanaya waaye, laakiin sida caadiga eh oo sunnada eh sagaalaadka unbaa la soomaa.
Beri oo kale, soo maha?
Beri oo kale waajib hataa ma aha, laakiin sunna waaye. Dembigaaga hal san lagu dhaafaa, kii hore kii dambe. Laakiin adiga caafimaad baa ku helay, waxyaalo badan dembi dhaaf. Marka beri haddaa caafimaad bay qabtid oo dhibaato aysan ku haynin, waa iska soomay, hal maalin waxba kaa dhibaayaba.
Sax, waa run, waa iska soomaya.
Waxyaalo badanaa ku hagaagaya, ma fahanti?
Marka dembiga waxaa lagaa cafinaya dembigii sanadkii hore iyo sanadka soo socdo.
Soo socdo, waa saxan tahay.
Ah, maasha Allah.
Bacdu duhur wixii ka dambeeya waxaa Allah mogtahay waa inaa qofka ducada laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maadaama dadka Carafo ay joogaan, adigina waa ducadaas qof walbo meel Allah meeshuu joogo ducadaas u aqrisana.
Ah, okay.
Okay, marka la soomo dembiga lagaa dhaafo, dembi kale de inaad gashid maaha dee, waa inaad is ilaalisid.
Adiga haddaa dembiga shaqol ibni aadan aad tahay, kullu ibni aadan qada waa qofku waa ibni aadan baa tahay, waa gafi kartaa, waa geli kartaa. Adiga dembida waaweynka kabaa'irka oo yani Ilaahay shirka ilaahay la samaysid, waxyaalaha la cafinayna waxyaalahaasa ka mid ah, laakiin wixii dembi kale caadiga ah Ilaahay waa ka cafinaa, addoommadiisaa tahay, waa gafaysaa, gaf waa kaa dhacaya. Haddaa xumaantii adag oo kasoo tagtoba Ilaahay cafi aa leedahay, addoommadiisaa tahay, Ilaahay waa ka cafinaa, ma fahamta?
Markasta Ilaahay waa qor raxiim.
Qafuur shadiidul ciqaab waa qofka yar asaana Ilaahay naxariistiisa horta janna lagu galaa. Waa inaad taas aamintaa. Adoo salaad kastoo dugatid oo wax walboo samaysid, laga yaabo inaad jannada aa helin, laakiin naxariista Ilaahay janna lagu galaa. Waa inaa horta qalbigaa horta waa inuu qof walaalkaa uqdad ugu jirin. Haddaa qalbigaa uqdadba ku jirta aa aragtid, soonkaagana ma jiro, salaadaadana ma jirto. Qofka biniaadamka muxuu ku hayaa? Wax ku haya male, laakiin asoo kaa qaldana lagu dhahay oo dhibaato kuu geystay, haddaa 3 maalmood la colka banaan yahaba, waxay ka badan dembi waaba. Waxaa leedahay walaalo is cafino ama walaalashi is cafino. Waxaa leedahay ii sheego, adduunya meeshaan ma jirto maanta, adduunya waa beri, aakhira waa. Iftiin unbaa dadka mooyaane.
Kaasaa igu adag sideen Kaas buu igu adag yahay.
Taas waxaa samaysaa qalbigaaga maaragtay.
Wallahi taa wuu igu adag yahay, laakiin I have a good heart.
Wallaahi waxaa samaysaa qalbigaaga maaragtay, waa inaa Ilaahay ku xirtaa kow. Tan kalena waxaa leedahay qof walbo adiga xumaan kuu geystay, walaalo waa ku cafiyey, walaashay waa ku cafiyey. Ada waxaa u aragtaa jabitaana u aragtaa amase ina yani qofkaan yani oo adi oo hoostagayso camal moo adiga waxaa u samaynaysaa, laakiin Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis. Qofkaa lacag kama rabtid, shaq kama rabtid, wax maka doonaysid, laakiin Ilaahay dartiis qof walaalkiis cafinayana aa Ilaahay uu jecel yahay. Taas horta waa inaa ogaataa.
Okay, waa samaynayaa. Dad badan baan, wallahi it's hard. Waa very hard.
Bisha Ramadaanka camal oo waajibka ay tahay, haddaa adiga iishoo qof colaad la tahay
Ramadaanka xitaa ma sameeyaan, waaban iloobaaba qofkaas.
haddaa Qofka col ay tiini maaragtay waxaa waaye
Haddii iga soo horbaxo ma eego.
Wallahi soonkaa wax kama jiro, waayo Ilaah unbaa kuu naxariista mooyaane. Haddaa quluubtaada jirin tahay, walaalkaa uu jirin tahay, xanuun waaye, ma fiicno. Waa inaa qalbigaaga
Ma jirani, it's not like ma jirani, but and qofkii wuxuu igu sameeya xasuusanaya.
Maxay tahay?
Intaaba igu adag bes.
Maya, Jiro weeyaan, naftirkeeda cudur weeyaan. Yacni walaalkaaga oo wax isla gaarteen ama carabka horta waxa le waxaa mataqaanaa carabka weeyaan. Haddaa carabkaaga oo lisaankaana aad ilaalisid, naartan waa ka badbaadaysaa, xumaanna waa ka badbaadaysaa. Haddaa carabkaan wax asaana wax haleeyo, asaana wax hagaajiyo. Haddaa maanta carabkaada aad hadlin, aamusnaatid oo deganaan samaysid oo astakfirta aad badisid oo aamusnaatid, adiga ajar baa kuu socdo. Haddaa laakiin waxyaala xumaan aad ku aadashidna, dembiga kuu socdo. Marka mar walba waxaa isku daydaa qof cafinaya noqo. Hadal abaay.
Waxaan ku weydiiyey, laakiin haddii oo markaad seexanaysid Ilaahay tirahay, Ilaahayow, dadka waan cafiyey, oo aad seexatid, is okay, right? Kaas waa sax, soo maa?
Okay, waa samaysan.
Ilaahay wuu ku dembi dhaafay ma?
Okay, Ilaahay waa kuu dembi dhaafa moo, laakiin qofkii addoonku waa nool yahay, ma dhiman, asaaba joogaba. Qofkii qalad ka gashay ama qalad kaa galayba, asagoo qaladkii kaa galay ama adoo qalad ka gashay aa og tahay, waxaa leedahay walaalo ha iscafino ama walaashii ha iscafino. Maanta beri adduunyo, maanta adduunyo, beri aakhira waa. Waayo qofkii dembi ka gashaa joogaba aa dhihi kartaa i cafi, asagana wuxuu ku dhaha waa ku cafiyey.
Maya, qofka hadduu ka asaga dembi kaa gala ka waran, uu haddaba yani oo Wuuna kula hadlin, asagaaba ku inkiraa oo ku liidaayo.
Asigoo ku inkiraayo Asigoo ku inkiraayo, ku liidayo, waxaa ku filan inaad tiraahdo haddaad aad arkaysidba, "Salaamu calaykum," adaa iskale maya, asan ma leeyahay?
Maxaad samaynaysaa markaas kale?
Waa maya. "Salaamu calaykum" aa dhihi qofka, "Wacalaykum salaam." Hadduu kaa qaado waa kaa qaaday.
Maya. Aniga waa iska salaamaa, dad baaba salaanta qaadin, waa iska salaamaa uun.
Khalaas, adi waajibaadkaada waa gudatay.
Aniga waajibkeyga waa ritay marka. Waa kaa.
Adi dembi kuma lihid, dembiga asaas kale.
Okay, suga, qofka oo aa ka xanaaqsan tahay haddii oo jiis ku aragtay asalaamu calaykum tiraahdid uu kaa qaadi waayo, adiga khalaas waad saamaxday ka dhigan tahay.
Ah, adiga iisho "Asalaamu calaykum" baa dhahday, "Wacalaykum salaam" ku dhihi waayo, soo maa? Adiga waajibaadkaada waa gudatay, wax dembi ma lihid. Haddaa Lacalla waxaa kasi
Waran? Haddee yacni oo yacni kas ahaana u dhahayo "Asalaamu calaykum" suu dembi u helo, waan ogahay inuun iiga jawaabeen, taas maxaaraan baa?
Haddaa adiga ku talagal u yeesho oo is leedahay ninkan ii sheego "Asalaamu calaykum" dheh, maadaama kaa qaadaynin, yani waxay kaa tahay mogtahay, dhabkaa ma aha, ciyaar bay kaa tahay adi, laakiin taas waxaa waa ciyaar, waa ciyaarna lama rabo. Adduunkan waxaa ogaatay mataqaanaa wax laga qaadayo ma lahan. Iftiin yar waaye. Caafimaadka unbaa dad siraa mooyaane qofka biniaadamka ah haddaa adiga caafimaadkaaga adiga ka fikiraysid, adoo waxaa lagu dhaha calooshaada wax yar ku jiro habeen inaad seexata lama rabo. Hal habeen oo calooshaada qof biniaadan wax ugu jiro haddaad seexatid oo aad ku dhimatid, aakhiradaada dhibaato bay ku jirtaa.
Laakiin mar walbaba haddaa qofka u tagtid "Excuse me" ku tiraahdo, qof jilicsan buu ku malaynaya hadhow.
Fiiri, ha ku maleeyo. Adiga lacag kama doonaysaa? Waa maya. Shaqa maa ka rabtaa? Waa maya. Bas un keliya waxaa dhahda walaalow miya ahaa ama walaashii miya ahaa, niya daraad waa isku dhacnay, ereygaas ereygaas waa iskugu dhacnay. Ada warka ma badanaysid, waxaa leedahay ereygaas iskugu dhacnay, ibni aadam baa ahay, caawa dhiman karo, beriyaa dhiman karo, adigana sidoo kale, walaalow ay iscafino. Bes qof mayu kuma ku dhihi karabe, qof adiga kaa qaldanaa og tahay oo haddana aa dhahday "Walaalow ay iscafino", asaa isla yaabaya qofka asigii qaladkii kaa sameeyey oo og yahay oo haddana ii sheego adiga dhahda ay iscafino, niyadiisa waxaa gelayso naxariis Ilaahay soo gelinaya. Yani wuxuu sameynaya, yani qofka ibni aadam waa uu fikira alcamal waaye, maadaama wuxuu leeyahay qofkan qalad dalad ka gashay, haddana wuxuu leeyahay iscafino, yani sabab uu isdhaha qofku waa isla hadlaa moogtahay. Kadib marka Ilaahay naxariis baa oo jirkiisa soo gelinayo, asana wuu ka aqbalaa. Hadduu ka aqbali waayo hataa niyad ahaanbu aa kaga aqbali doona maalin maalin maalmaha ka mid ah. Marka muhiim waaye qofka walaalka inaa cafisid oo calooshaada waxa uu haynin, taasaa nolosha koowaad ah. Ani dhowr qofaa isdagaal la arkay oo iskala aamusnay oo muddo oo kala maqneen, wallaahi habeenada qaar walwalaa ku seexan jiray, laakiin qofkaas markaa iska cafiye oo aniga aa dhaho "Walaalow cafi" aa dhaho, wax walwal la dhahayo, stress iyo problem la dhahayo ma ku qabsanayo. Salaada adoo ku jirto maaragtay oo qofka aad uqdad u qabtid aa qalbigaaga soo galayo, adoo salaada ku xiran ama sujuudaysid ama adigoo tasbiixdii wadato ama adigoo soomaayo, aa qalbigaaga waxaa soo galaya maanta waana sooman tahay, heblaayadii aad isdagaalsaneed dagaalkeedin ka dhexeeyey ee soonkaaga Ilaahay makaa aqbalayaa? Walwalkaasaa ka mid ah noloshaada wax burburinayo ama cibaadadaada.
Wallaahi maasha Allah, waxaa leedahay wallahi iimaan qawiya. Aniga heerkaas weli ma gaarin, xoogaa cuqdad baa igu jiro, qofkana anoona ka aaragoosan ma garanaye ficiltan iyo waxaasito, laakiin qofka hadduu erey xun igu yidhaahdo waxaa jeclahay inaa isaga dhanba iska daayo, agooyo. Laakiin meel bulsho haddaa ku arko dad badan joogoon, "Asalaamu calaykum" baa iska dhahaa, laakiin waxba kuma darsado.
Okay, hal su'aal kala ku weydiinaya. Okay, qofka haddaan iska cafiyo oo qofkii aa dhaafo, sidii hore uma noqonayo hadduu qofkii isoo galgalo. Is that ma okay ba?
Ba isgalgalitaan muhiim ma aha, laakiin cafiska horta yaa maxaa dembiga horta ka gashay ama kaa gala waa mogtahay. Yani waxay isku qabteen unba waxaa walaalo ay saamaxno, wabillahi tawfiiq, intaas waaye. Waa ku saamaxa ku dhahay qofka, khalaas, yani inaa isxariirisiin, isdhexgashiin muhiim ma aha.
Hadduu ku soo waco isaga, hadduu ku soo waco, qofkii ku soo waco oo try inuu ku try gareeyo inuu ku soo ceshado, anigana khalaas niyaddii waa ka gooyay, so waa iska sii socday horey.
Okay, haddii as wanaag u socdo oo wixii maadaama aad oo kasoo laabatay oo adigina aa dhahday iscafino, asagana uu ku dhahay waa ka aqbalay, muddo kadibna uu kusoo xariiriyo, waa iska xariirine.
Like
Haddaa adiga show jooska adaa iskale, haddaa aad nolosha adi qofka nolol la wadaagaysa uu yahayna, waa dib baa ugu laaban kartaa, waayo ibni aadamka wuu qaldoomaa wuuna soo laabtaa. Qofaan qaldoomayna maba jiro, qaldooma Ilaahay subxaana watacaala waay. Marka adiga haddaad noloshaada ku bargaraamaysid oo wax walba adiga yani isha xumaan leh ku bargaraamaysid, weligaaga ku dhahay horumar ma gaarin. Haddaa horumar kasta gaarta, hataa noloshaada unba wax baa ka maqan.
Wallaahi waa igu aniga hor bay ku tahay maaragtay, I don't know saan iskaga gooya dabeecaddaas.
Waxaad iskaga goyn kartaa Tasbiixdaa iska badinay, astakfirtaa badsani, saliga nabigaa badsani. Waxaa waaye qalbigaaga mar walba waxaa u sheegtaa horta meesha horta qofka bini'aadinka ah ina aad deriskaaga waanin, hooyada aabaha waadin oo waanitaanka waxaa ka horeeyo naftaada inaa waaniso. Aad wax ma isku sheegtaa horta marka qaar inaad qol gashid oo keligaaga oo salaatuliil laba ragcaad tukatid, inaa wax kaa qaldan yihiin oo misdhihi kartaa star miya ahaa ee wax baa kaa qaldan, qof yaa col la tahay, yaa qalad ka gashay, yaa macnaa ii sheego wax kuu qabo, inaa isla sheekaysato ma dhacdaa horta? Laba rakac markaa aad tukatidna ma oysaa Ilaahay dartiis horta? Ma oys weliga aad ma oysaa? Soomaalida ma oyaa, moogtahay? Waxaa la rabaa marka laba salaatuleyl tukanaysid naftirkeedaba inaa oysidaa la rabaa. Qolaa ku jirtaa keligaaga, saligaaga kuu yaalo, waa dukatay, Ilaahaa baryaysay, waa inaa oysaa. Yaa oynaysaa? Ilaah subxaana wa tacaala. Ilin inay kaa imaado aa oysid. Markaa oysid, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiis baa tahay, waa kaa xishoonayaa. Kadibna waxaa waaye ii sheego, Ilaahay uu ka ajiibaya ducadaada. Qofkii qalbigaa ku jirana mar haddaa Ilaahay raaligelinaysa, qof biniaadamka kale waa raaligelinaya, ma fahantay? Muhiimadda taas waaye. Marka walaalkaaga mar walba waxaa ku
Qalbiga kuma qabto waxba, but in yani qofkii sidii hore uma noqonay dee. I don't want to be friend qofkaas, inaan iska sii socdaan jeclahay.
Ha, maya, muhiimadda iscafis waaye. Haddaa iscafisiin Khalaas waaye, intaas waaye muhiimadda lagu shay, cafis le waaye.
bas ha. Laakiin qofkii wuxuu rabaa inuu sidii wanaagii hore inuu kugu soo noqdo.